الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan asxaabta qaaliga ee noogu xidhan, ikhwaanii fillaah, waxaynu ku jirnaa maalmo aad iyo aad u qaali ah, weliba ay soo socoto nucdeeda amase halkay u dhimato, oo bisha yoomka 10aad ah ama Caashuuraa loo yaqaan. Awalan, ikhwaanii fillah, waxaan leeyahay haddaad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddaad ugu cusub tahayna share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo taabo. Wixii waxa weeye sii gaadhsii walaalaheen in badan oo kale, hala bakhaylin. Marka insha Allahu biidni illaahi albaari waxaynu tilmaamnay sida Ibnu Rajab raximahullahu uu caddeeyey soonkan yowmu Caashuuraa inaanu ahayn mid maanta bilaabmay, bal ee mid fadligiisa iyo makaanadiisu horeyba ay u jirtay uu ahaa, boos weyna uu lahaa. Waxaana ambiyada dhexdeeda macruufuu ku ahaa Nebi Nuux inuu soo soomay, wakadaalika Nebiyullaahi Muusana uu soomay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam intaan soomba la faral yeelin ama aan lagu waajibin ka hor inuu soomay, asxaabta ama muslimiintana uu faray. Waxaa markaa ay tahay nebigu salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi markii soonka la faral yeelay ama lagu waajibiyey wuxuu yidhi: qofkii soomaa inaha sooma, qofkii rabaa inaha iska daayo, sida xadiiska saxiixa Muslim ku cad. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana ahla aljaahiliya kaanuu waxay ahayn yasuumuuna yowma Cashuuraa kuwa sooma, wa anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam saamahu, Nebi Maxamedna wuu soomay, waalmuslimuuna muslimiintuna way soomeen, qabla an yaftarida Ramadaan, intaan lagu faral yeelin. Falama iftarada Ramadaan, markii la faral yeelay Ramadaanna, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inna Caashuraa'a yowmun min ayaami illaah, Caashuuri waa maalin maalmaha Ilaahay uumay ama uu khalqay ka mid ah. Faman shaa'a saamahu waman shaa'a tarakahu, qofkii raba ha soomo, qofkii rabaana ha ka tago. Wa maca daalika, iyadoo taa maceedu ay jirtoo la qabo, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saama yowma Caashuraa, waa soomay. Mustaxibun, wuxuu tilmaamay inay tahay mid maxaanku idhahdaay la jeclaaday oo mustaxib ah. Sidaas awgeed, ikhwaanii fillaah, waxay tahay marka sawmu yowma Caashuraa. Taas maad ku salaanta waree ragga wareedha warkan waa wiilkan, maasha Allah, dacasir baad soo heshay misaa? Ayayay, waaye, boole boole. Marka ikhwaanii fillah, waxay tahay, cafwan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay soonkan isaga ah, sida xadiiska Abi Qataada uu warinayo ku cad: axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu. Haa, nacam, soonkan waxaan Ilaahay kaga xisaabsanaya amaan calaykum salaam, aan Ilaahay ugu xisaabsanayaa in sannadan soo socota ama hadda bilowga ah in gebigeeda dembigeeda layga dhaafo. Ikhwaanii fillaah, soonkan markaa soomasha soonkan waa sunno, waa sunno. Marka waxa weeye aad iyo aad u wanaagsan, waxaana ay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray. Ayaamulbiidkana waa la tilmaamay, waa bishiiba 3 maalmood. Wakadaalika Khamiis iyo Isniinna waa soomi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani fillaah, walamaa rawaahu Albukhaariyu wannasa'iyu can Ibni Cabbaas.
Waxa uu tilmaamay marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam, maa ra'aytu nabiya sal alay wasalam, Nabi Maxamed maan arag buu leeyahy, yataxarii siyaama yowman fadlahu calaa gayrihi. Soonkan orod laaglaag gool dhe ordo gool sema gool. Wuxuu leeyahay marka maan arag mid macna waxa weeye sida soonkan fadligiisiyo uu u raadinayo mid u raadiya oo kale ilaa Ramadaan mooyaane. Soonkan markaa waxaa loo soomayaa, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiska Ibnu Cabbaas waxa ku suntan ama ku cad: idaa kaana alcaamu almuqbil in shaa Allahu sumnaa alyowma ataasic, saasuu yidhi. Falam yaati alcaamu almuqbil, sanadkaasi laakiin ma uu iman Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa waa laga oofsaday, xataa tuwufiya rasuul llahi sal alay wasalam. Siyaamu yowmun qablahu aw yowman bacdahu, waa in la soomo soonka in maalin laga horraysiiyo ama in maalin laga dambaysiiyo, si loo khilaafo nimanka Yahuud iyo Nasaara. Wa yasuumu yowma Caashuuraa wa khaalafu alyahuuda, sidaas ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sooma yoomka Caashuura, Yahuudda iyo Nasaaradana ku khilaafa, ama Yahuudda khilaafa, Yahuudda khilaafa baa ka cod, Nasaarada maaye. Wa khaalafu alyahuud wa saamuu yowman qablahu aw yowman bacdahu, sidaas weeyi. Marka ikhwaani fillah, waa marka ay tahay tani soonkani marka waa saddex qaybood: siyaamu yowman qablahu aw yowman bacdahu, in la soomo, in maalin laga horreysiiyo oo Caashuurana lagu maalinka 10aad laga dhigo la soomo, mayane in Caashuura la soomo oo yoomka 11aadna lagu daro. Tani waa laba weji, mayane in iyadoon lagu gaabsado. Saddexdaa qayboodba waa loo soomayaa. Wa haadihi aclaa almartabatu bilaa shak, tan ayaana martabo sarraysa oo waxa weeye sax ah. Wa daliiluhaa xadiisu Axmed asaabiq weeyi, wakadalika maa rawaahu Abuu Muusa Almadaniy, wixii uu soo wariyey wey: lain baqiitu la aamuranna bisiyaami yowmin qablahu aw yowman bacdahu. Waa xadiiskaas. Faman cajaza can siyaami yowmin aw yowmeyni, qofkii ka caajisa maca Caashuraa, iyadoo maceeda lala qabo, falaa yaxrimana nafsahu min alajri, iyaanu ajrigiiyo sawaabka uu ka helayo iyaanu iska xaaraantinimeyneyna, yoomkaasuna soomo yoomkaa 10aad oo qudha. Maa laa yudriku jalahu jallahu laa yutriku kullahu. Ikhwaanii fillaah, marka shayga haddaanad wada gaadhin intiisa yar gaadhisteeduna waxa weeye waa ku ajri iyo sawaab. Qaala Ibnu Rajab: wakulu maa rawaa fii fadli alixtilaami waaliqtidaab yowma Caashuraa fahuwa mowdicun. Wasu'ila Imaamu Axmed min xadiisi attaasica cala alahli fiihi faqaala laysa bishayin. Walxadiisu maa rawaa ana nabiya sal alay wasalam annahu qaal: man wasaca calaa ahlihi yowma Cashuuraa oo wasaca Allahu calayhi saa'ira sunnatihi. Akhrajahu Alcaqiilu fi ducafaa'i wa huwa fi xadiisin daciif tarhiib watarhiib, fi daciifi targhiibi watarhiib. Marka ikhwaani fillah, waxaan ka dan leenahay xalqadani waa xalqadii saddexaad mise waa tii afraad? Ilaa iidankii insha Allahu tacaalaa waa tii laba xalqadood baa jirta oo isku xalqad ah oo wax yar isdhaafsan ama kala badan daqiiqadaha iyo wakhtigeeda. Marka insha Allahu biidni illahi albaari, adii alay taxaal waa saddex xalqadood baan ka diyaarinay. Marka loo eego sidaas, ikhwaani fillah, waxaa aad iyo aad u fiican soonkan in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Allah subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka inoo saaro, dembigeenna iyo dembigii waalidkeennana Allah inaga dhaafo. Naftayda iyo naftiinaba Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ceelalyo idin inooga dhigo. Ikhwaani fillaah, yoomkani waa yoom qaali ah. Maalinkan bishani sideedaba waxaan nidhi horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga uu isagu abuuray buu kala fadilay.
Bacdamaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala fadilay, wixii Ilaahay uu kala fadilay sideeda innaguna waa inaynu u karaamayno, Ilaahayna ugu dhowaano wixii Ilaahay khayr uu ku tilmaamay. Marka naftayda iyo naftiinaba Allaha ceelaliya inooga dhigo. Yoomkaa Caashuuraa haddaan si kale kari weyno ayaanayna seegin. Hada wabilaahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Base ikhwaan ama walaalayaal, intaanan kasii bixin, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saara. Wixii waxa weeye tale aad noogu biirin karaysaana welcome baan leenahay, hoosta noogu soo qora. Hada wabilaahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Addaalu cala alkhayri kafaacilihi, wallahu axkam, wabilaahi towfiiq.